Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada Somaliland, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Siiraanyo oo muddooyinkii u dambeeyey laga dayrinayay. Wasiirka oo wejigiisa laga dheehanayay kalsooni badan oo la xidhiidhay su'aashani ayaa ku jawaabay.
Waxaan filayaa xidhiidhka aniga madaxweynaha shantaas sannadood qaar baa rajaynayay inaan aniga madaxweynuhu kala tagno isku dhacno oo lahaa waa la eriyey oo wuu tegey iyo caynkanuu yidhi. Xidhiidhka aniga madaxweynuhu sidii uu ahaa buu yahay, waxba iskama bedelin. Waad arkaysaa waana shaqaynaya, shaqa ii diray madaxweyne, shaqadii ii dirayna waa kana waan soo gutay. Mana jirto wax ka jiraana ma jiraan, waa qaar naruuro ka dhiganaya, rajo intaa ka dhiganaya, mucaaradadu halkaa ka gasha.
Geesta kalena wasiir Xirsi waxa uu faahfaahin ka bixiyey safaruu muddo dibadda ugu maqnaa.
Waxaanu ka nimi aniga guddoomiyuhu safarkii aan ugu ogeydeen aan ugu baxnay UK. Waxaana wafdi runtii uu hogaaminayay wasiirka khaarijigu. Shaqo darteed baa shaqo jirtay darteed baa wasiirkii naga soo horreeyey oo waxaan filayaa in uu idiin warramay oo war cusub oo aan iminka sidnaama jirtay waa kii waxaan filayaa wasiirku idiin warramay. Annaguna saxaafaddaa kala socoteen socdaalkayagii, laakiinse haddaan soo ururiyo waxaan u tagnay Sheffield, meesha la yidhaahdo waxaan leeyahay Cardiff, ictiraafkii Somaliland ay sameynayeen dowladda hoose ee Cardiff, gobolka Waleska. Waxay ahayd runtii muuqaal aada u fiican iyo bidhaan waxa weeye rajo gelinaysa dadka reer Somaliland oo ictiraafkii ee Somaliland inta badan ay sugaysay bulshada caalamka qayb ka midi ay waxa weeye soo dhoweysay oo aqbasho garwaaqsatay. Aad baan ugu faraxsanayn. Waxaanan leenahay sidaan marar horeba u sheegnay, waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Waxay yacni tahay sallaan aynu u fuulayno ictiraafkeennii. Ma aha ictiraafkii weynaa ee 100% aynu ka helay UK ama dunida beesha caalamka aynu ka helay, laakiinse waa bilowgiisii. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu beesha caalamka ku qancinno. Dad reer Somalilandna waanu aad iyo aad ugu mahad celinayno Cardiff iyo Sheffield labadaba iyo inta kale ku howlanba ayaa isku howlay inay ka dhaadhiciyaan qadiyadooda reer Somaliland hadday yihiin oo ka dhaadhiciyey oo ay garwaaqsadeen. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba, waxaan leeyahay aanu tacabno u dadaalo. Qof walba waa u baahan yahay dalku inuu ka qayb qaato. Waxaanay u baahan tahay tacab iyo dadaal bay u baahan tahay. Waxay ku xidhan tahay inaynu beesha caalamku sidaa ay group ka midi ama magaalo ka midi u garwaaqsatay. Waa dadaal dowlad iyo shicibba inoo yaalla inaynu dunida gaadhsiino oo ay garwaaqsadaan oo aynan ka daalin ilaa intay qirayaan.
Waxaan u tagnay waxa weeye inaanu Cardiff kala qayb galno dabaaldegii ictiraafka ay inoo sameeyeen. Sheffieldna aan uga mahad celino wixii hore ay sameeyeen. Dhowr kaloo magaalo aanu soo marrayna waxaanu ku dhiirigelinay inay midoobaan oo sidaa labada hore u sameeyeen ay ku daydaan. Dad baa le local government baa ictiraafay. Waxa weeye qof kasta ama shakhsi ha noqdo ama dowladda ha noqdee, waxa weeye qof kasta oo Somaliland wuxuu yidhaahaa waxaynu inoo ka baahanya inaynu u mahadnaqno. Marka socodka iyaga inta ugu badana waxay ahayd inaanu magaalooyinka kalena ku dhiirigelinno.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.